طريق النجاة طريق الفلاح، طريق السعادة فيه النجاح. لنا دربنا درب عز متين، ننادي الجميع إلى خير الدين. هلموا هلموا آيا إخوته، دعونا من الغي من كل له، فهذا الطريق فجد المصير، إلى الله تبدأ إليه المصير. وللعلم أهل هنا الملتقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، saan la soconno maanta oo jumco ah, waa jumcadii ugu horeysay ee sanadkii 1445-ka ee hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sanad baa naga dhammaaday, sanad baa naga tegay, sanadna waa galnay. Badankeena waxaan ku farxaynaa sanadkan cusub ee hijriga. Sanad marka uu tago, dhinac marka laga fiirina waa farxad, dhinac marka laga fiiriyana waa murug iyo tiiraayo. Dadka gobolkood, inkastoo sanadka hijriga ay u badan yihiin, markuu sanad dhammaado ixtifaal baa la sameeyaa, canuga dhalashadiisa loo dabaaldegaa, keeg magaciisa uu ku qoran yahay ayaa miiska la saaraa, laba shumac ama afar baa dhinacyada looga shidaa, ku faraxsan yahay, waa loo hambalyaynayaa. Garanay dhinac kale marka laga fiiriyana, sanad marka uu dhammaado ajashaadaa soo dhowaatay, sanad baa kaa go'day, wakhti baa kuu dhammaaday, aadan ogeyn wixii uu markaa ku dhammaaday. Sanad walba oo taga ajashaadii ayaa soo dhowaatay. Arrintaa walaalayaal sow cibro nooma aha wax lagu cibro qaato, dikri iyo waano iyo wax lagu waano qaato sow ma aha. Qofka muctabirka ah cibro qaadanayow, lal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiraa kaaga khayr badan middaa dhow. Ee waxaad noqotaa qof caaqil ah, waxaad noqotaa qof kasma iyo garaad leh, waxaad ogaataa ajashaadu inay sii socoto, waxaad ogaataa inaad aakhira u sii socoto. Idan marka qofka iimaanka leh, caaqilka ah, waa inuu naftiisa la xisaabtamaa. Sad markuu dhammaado naftaada la xisaabtan. Sida ninka taajirka ah, ganacsadaha ah, mar allaala marka uu sanad u dhammaado buuggiisuu la soo baxaa, makiinadii xisaabtuu soo qaataa, qalin iyo buug ayuu isdul dhigtaa. Muxuu sameeyaa? Xisaabtamayaa badeecadii la keenay, wixii la iibinayey, maxaa khasaaraa, maxaa faa'iide ah, muxuu khasaaray, muxuu faa'iiday. Camalkeenna saalixa ah iyo aaditaanka aakhiro aan aadayno, bariiskan iyo baastadan iyo dharkan kama qiimo yara. Bariiska iyo saliiddaba waa la xisaabay, Lii nafta loo xisaabi la'yahay walaalayaal? Maxaa nafta loola xisaabtami la'yahay? Xaasibuu anfusakum, war naftiinna xisaaba intaan laydin xisaabin ka hor. Cumar baa odhan jiray radia allaahu canhu, ismiisaama oo miisaanka isi saara inta aan miisaanka aakhire la gaarin. Miisaanka aakhira intaan la tegin ismiisaama. Nafsadda xaqeeda yaan laga nusqaaminin. Nafsaddan ha lagu baabi'iyo oo ha lagu dhammeeyo oo caada ha looga dhigo cibaadada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Jirku waa in cibaadada la baraa. Jirka haddii banooni la baro, jirka haddii fisqi iyo boodbood la baro, jirka haddii jiim la baro, jirka haddii la beri waayo sujuud, soon, salaad, qiyaamuleyl, wax kale waxu tari maayo, wax kale oo wax u anfacayaa malaha. Sanadkii 1444-kii dhammaayey maxaa noo qabsoomay? Maxaan alla hordhiganay? Maxaa Ilaahay raalli naga noqday? Maxaase Ilaahay nooga carooday subxaanahu wa tacaala? Maxaan ka daba tegi karnaa oo aan wanaajin karnaa horay aan u xumaynay? Maxaan dayacnay oo aan samayn weynay oo hadda aan ka gaari karnaa? Waa in la xisaabtamaa, waa in nafta lala xisaabtamaa walaalayaal. Nafsadda waxaa loola xisaabtamaa shariik shariigiisa markuu la xisaabtamaayo. Laba qofood oo maal shirka ku ah, dukaan shirka ku ah, arrimo iyo dhaqaalo shirka ku ah, say u xisaabtamaan mararka gobol ka mida hal bil bay socotaa xisaabtankooda. Shilin shilin qofuu cafinayaa male, taana taana nin u dhaafayaa male. Ta aakhiraa ka fiican, tan aakhiraa ka wanaagsan. Nafteenna casmiga iyo go'aanka aan u adkaynoon u jadiidino, waayo naf kasta wixii ay kasbatay leedahay. Ilaahay naf kasta wuxuu u oofinayaa waxay samaysato. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku malaha ilaa wuxuu shaqaysta maahane. Wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisana dib danbuu arkaya oo la tusina. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, abaalmar kaamil ah oo dhammaystiran baa lagu abaalmarin. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, meesha loo dhammaanayo la aadaayo xaqiiqda waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba sanadkii waa dhammaadee, waa farxaynaa. Sanadkii waa dhammaadee, dhinac haddaad ka farxda, dhinac kale ogow, dhinac kale ogow in khasaaro ama ribix aad heshay sanadkii dhammaaday. Intaad diin ku dhaqantay, intaad salaad tukatay, intaad jamaaco xaadirtay, inta aad soontay, intaad isniinii khamiis ka soontay, waa wax kuu ribxa, waa wax meel kuu yaala. Intaad fisqi iyo xumaan, macaasi iyo dembi, salaad la'aan iyo qur'aan akhrin la'aan, daawasho filin xun la daawado intaad ku dhex jirtayna, waa sanduuq lagugu riday aad ku khasaari doonta maalinta qiyaamaha. Hala xisaabtamo, hala xisaabtamo. Xasan Albisri wuxuu odhan jiray: maa min yowmin yanshaqu fajru, ma jirta maalin subaxiisa uu dilaaco ilaa waa dhawaaqayaa. Maalintii way hadlaysaa, waxay leedahay: ya bna Aadam, ibni Aadamow, anigu maalin cusub baan ahay. Tii tagtay way tagtay shalay, laakiin maanta maalin cusub baan ahay, camalkaagana markhaati baan ka ahay. Waxaad qaban doontaa maanta iga sahay qaado, iga sahay qaada. Fatasawad minii, macnaa maanta o dhan way joogtaa. Sahay qaado, jiif, ciyaar, qayilaad, goobaha fadhi ku dirirka ka kac. Ogow, sahay iga qaado, maanta aniga waa joogaaye. Fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, ma soo noqonayo, ma kuu soo noqonayo ilaa maalinta qiyaama. Meeshaasaan isugu imaanayna. Maalin kaa tagtay ma kuu soo noqonayso, saacad kaa tagtay ma kuu imaanayso.
Saacaddaas ama ka faa'iidayso ama dhibaato iyo dembi iyo macaasi ku sameey, dib damba kuu soo noqon mayso. Imaamku wuxuu odhan jiray ama uu yidhi, waxaan soo gaaray qowm, dad iyo jiil baan soo gaaray, wakhtiga ayay kaga baqiil badnaayeen maalka. Waxay ahaayeen kuwa aad ugu baqiila wakhtiga ay haystaan. Wakhti ciyaar ciyaar kuma bixin jirin. Macnaha maalka marka la fiiriyo iyo wakhtiga, waxay ku baqiilsanaayeen wakhtiga, wakhtigay ku baqiilayeen sida aysan maalka ugu baqiilin. Xoolaha way bixinayeen, laakiin wakhtiga kuma ciyaari jirin. Wakhtiga waxay ahaayeen wakhtiga kuwa aan dayicin, gacmaha iyo ku haysta, ku dheggan, ku baqiila wakhtiga. Maantana waxaad maqlaysaa, wakhtigaa waxaan ku soo baabi'inayaa waxoogaa ee kafeega meesha laga cabo, kubishiinaha. Waqti la dayacmaa yaala, wakhti lagu ciyaaro iyo wakhti la dayaca aaway. Camal baa na sugaaya, shaqaa na sugaysaa, Ilaahay alle ka cabsi baa na sugaaya, diin barashaa na sugaysaa, adduunkaaga laftigiisa inaad u shaqaysatood qabsato yaa ku sugaysaa. Aaway waqti kubishiin lagu dhammeeyo iyo fadhi ku dirir iyo maalaa yacni? Aawa fadhiga game in la ciyaaro lagu dhammeeyo ciyaar? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma waxaad u malaynaysaan ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay, wa annakum ilayna laa turjacuun, xaggeennada aanan u soo noqonaynin. Fatacaala Allah, ilaah yaa ka sarreeya, Allah ka koreeya inuu ciyaar ciyaar wax u qalqo. Waa melik xaq ah, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Carshiga kariimka ayuuna leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maalka way bixinayaan, maalka way dhiibayaan, maalka waa u sahlan yahay, laakiin wakhtiga waa ku baqiilayaan. Waayo hal wakhti, hal saac oodan cibaado uga faa'iidaysan oo ku dhaafaa waa khasaaro korkaaga. Addunya saaca fajcalha taaca. Adduunkan lagu tilmaamayo dhan waa hal saac baa la yidhi, halkaas saacna cibaado ka dhigo, wax kaleba ha samayn, waqtiga soo haray. Marka dad waxaan soo gaaray buu yidhi Xasan Albasri, wakhtiga ku bakhiila, wakhtiga ku dheggan, wakhtiga haystaa, laakiin xoolaha iyo wakhtiga marka la fiiriyo xoolahay bixiyaan, wakhtigu ma dayacayaan, wakhtiga kuma ciyaarayaan, liannahum yaclamuuna qiimatah, qiimaha uu leeyahay ogyihiin. Annaga ma ogin wakhtiga qiimaha uu leeyahay, laakiin 100-ka shilin qiimaha uu leeyahay waa ognahay. Ninkana noogu taajirsan 17 bangi ayaa intaasoo bilyan u taalaa. Masaajidka hadduu ka baxo 10 shilin dhulka ku arka maka tegayo, waa qaadaa sooma? Waayo waa ogyahay, waxay goysuu ogyahay. Annaga marka waxaa naga maqan qiimaha waktiga. Low qiimaha waktiga aan ogaan lahayn, kitaabka Qur-aankana waa xafidi lahayn, cibaadadeennana waa badnaan lahay, khayrka iyo wanaagga aan samaynayno samaawaadkii arlada inta u dhaxaysuu buuxin lahaa. Ma fadhiisan lahayn meelaha maalaa yacniga ah, ma fadhiisan lahayn meelaha lagu qayilo, ma fadhiisan lahayn meelaha fisqiga xumaanta lagu haayo, ma tegi lahayn. Laa waktiga meeshaa ku baxaya looguma talagelin, meel kale Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Meesha loogu talagalay ayaa la rabaa in la geeyo. Qofka waa la weydiinayaa cumrigiis muxuu ku dhameeyey, waa la weydiinayaa dhallinyaronimadiisa muxuu ku baabi'iyey, waa la weydiinayaa jasadkiisa muxuu ku dhameeyey, waa la weydiinayaa xoolihiisa xaggee ka keenay, xaggeesa ku bixiyey. Ninay xisaabtaasoo dhan sugayso, waqtigaa iga dhammaaday iyo waqtigaan iska soo baabi'inayaa iyo waqtigaan soo dilayaa iyo ma dhaho. Idan walaalayaal, aan ogaano waqtiga qiimaha uu leeyahay.
Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Mufasiriinta tafsiirka qaarkood waxay ku fasireen waqtigaa loola jeedaa, lagu weydiinayaa, waa weydiinaynaa. Rabbiga baan ku dhartay, lanas'alannahum ajmaciin. Maxaa la weydiinayaa? Camaa kaanuu yacmaluun. Waqtigaa laga wadaa. Maxaa ku qabatay waqtiga? Maxaa ku samaysay waqtiga? Maxaad ku mataqaanaa soo faa'iidaysay? Maxaad wax tartay? Maxaad se ummadda tartay? Waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Shay kasta oo adduunkan aan u horumarsano waa maxsuub, waa musajal, waa qoran yahay. Sanadkii waa dhammaaday, waad u jeedaa, waa la duubayaa sanadkan. Sanad cusub baa dhalanay, waxaad ku qabataa la fiirin. Acmaashii camallada aan qabanay saxiiftii lagu qoray baa lagu duubay sanadkii. Isma arkaysaan ilaa maalinta qiyaamo maahane. Malaa'igta waa qaadayaan, meel baa la dhigayaa. Ardada imtixaanka marka laga qaado waraaqooyinka ay u dhammaado imtixaanka, inta loo duubo oo la xiro yaa wasaaradda loo qaadaa. Sanadka camalka aan qabani, camalka aan samaysano, sanadku marka uu dhammaado ilaa xaggiisa la dhigayaa, waana loo bandhigayaa, waana loo keenayaa maalinta qiyaamaha. Rabbina waa abaalmarinayaa naf kasta waxay kasbatay, waxay camal qabatay, asoon qofna la dulminaynin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof dulmi ma jirto, laa dulma alyowm, maa sida adduunka oo kale. Waxaa la saaraya miisaan caadil ah, miisaan cadaalad ah. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an. Naf shay laga dulminaya ma jiro. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardal. Geedka khardalka aragtee, sisin oo kaloo lamid yahay. Waxaa samaysatay hadduu leeyahay, ataynaa bihaa, waa la imaanaynaa, wa kafaa binaa xaasibiin, annagaana xisaab ku filan buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Maxaana laka rabaa marka? Waxaana laka rabaa sanadkan tegey waxaan ka gaarsiin karnoo towba iyo Alla ka cabsiya aan ka dabageyno, si Ilaahay nooga cafiya qaladkii ku jiray. Midkan hadda aan ku jirnana aan jadwalayno. Wax walba way noo jadwalaysan yihiin ilaa cibaadada Ilaahay maana subxaanahu wa tacaala. Waqtiga quraacda, waqtiga kiniiniga la cabo, waqtiga dhiigga la yska cabiro, waqtiga ciyaalka la hurdisiiyo, waqtiga tushinka u yimaado, waqtiga iskuulka la aado, kulli waa jadwal. Awa jadwalkii diinta? Cibaado noo jadwalaysan ma jiraa? Xataa keliya jamaacada masaajidka, salaada shanta salaadood jamaacada xaadiritaankeeda keliya haddaan intaan jadwal u samaysano, intaasaan ku liibaani lahayn. Marna way naga tagtaa, mar gadaalaan ka nimaanaa, mar waa soo dhaqsanaa, mar waaba la hilmaamaaba. Laakiin arrimooyinkan kale lama hilmaamo. Kaniiniga aan cabayna waqtigiisa lagu cabaa, miisaanka aan si saarayna waqtigiisa laisku saaraa. Wallahi dad adduunaan noqonay, dadow dad aakhira aan noqono, dadow dad adduun baan noqonay, dad aakhira aan noqono. Naftaan ha lala xisaabtamo. Weliba sanadka markuu saasoo kale u dhammaado, naftaan ha laga daba tago, naftaan miisaan ha la saaro, naftaan daacada Ilaahay ha lagu qasbo, naftaan diinta Ilaahay ha la baro, naftaan daacada Ilaahay caada ha looga dhigo. Walaalayaal, caada ha looga dhigo. Waan la imaanaynaa buu dhahay Ilaahay, wakafaa binaa xaasibiina, inaan xisaabno annagaa ku filan. Ilaahay wuxuu dhahay: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay dadka kama dulmiya dhuracaso wax la eg mithaalkeeda, waa wax aada u yar, laga yaabo dhuracasada inay kasii yar tahay. Wa in taku xasanatan, waxaas aad samaysay wanaag hadduu yahay, yudaacifhaa, lagu laalaaba. Wanaag qof uu sameeyo intii loo xariiqa ma dhicin ilah agtii subxaana wa tacaala, ilaa Ilahi waa u ziyaadiyaa. Wayaziiduhu min fadlih, waladayna masiid liladiina axsanuu xusna waziyaada. Rabbi wanaagga qofka uu sameeyo weli qur'aankii xadiisku ma tilmaamin intuu sameeyaa la siinaa.
Ma jirto. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, jidka Ilaah wax ku bixinaya, ka mahali xabba ambatat sabca sanaabil fii kulli sumbula mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa looga sii badiyaa qofku Ilahi rabbi subxaanahu wa tacaala. Sayi-adaa soo hartay, dembiga iyo xumaanta aan samayna weli Ilahay nooma sheegin inuu loo laalaabaayo. Man jaءa bilxasana falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'a falaa yujzaa ilaa milaha. Allahu akbar. Wanaag qofkii sameeyana 10 baan u laalaabi, xumaan qofkii sameeyana xabadiisaa loo xariiqi ama waaba ka cafina Ilah subxaanahu wa tacaala. Meel noocaasoo raxmaddaas ay daadanayso yaa qaata oo ku dhaqma oo raacana laka kari la'yahay walaalayaal. Maba rabnaba, uma soo jeedno, diyaar looma aha. Adduun weligiiba walbahaar iyo kurbo, dayn iyo ribo, walwal iyo walbahaar, markabka soo socda amuu kaa degaa, ama cashuur lagugu siyaadiyaa, ama dhib weyn kuu yimaadaa, ama wuu soo gaari waayaa degedda iyo meelaha lamidka ah. 24 sac wadnaha saa loogu haayo yaan xooggeena gelinay. Rabbi baa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka maku weydiinayn, naxnu narsuquk, anagaa ku arsuqayn. Damaan ninka noogu taajirsan maanta hadduu ku wuxuu ku dhaho inta kuu dhiman guri kirada anaa kaa bixinaaya, maanta oo dhan inaad kala badbadato dhulka ku dhacda sigaysa. Ilaahay naxnu narsuquk, anagaa ku arsuqaynaa. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum, naxnu narsuqukum wa iyaahum. Labada aayad marna Ilaah wuxuu yidhi awlaadda annagaa arsuqeyna iyo idinka waalidka isku sheegaaya. Marna Ilaah wuxuu yidhi idinka annagaa idin arsuqeyna iyo awlaaddaba. Ilmaha u shaqaystaa, ilmahaasaa u ahay warkaale diinta Ilaahay bar, ilmaan u shaqeeyaa, maxaa siin kartaa ilaa wuxuu Ilaahay kuugu soo dhiibo maana subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal diintan qiimaheeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo ku dhaqankeeda inaan ku dadaalno. Waxaa haddana laka qaaday maalinta qiyaamana loo bandhigayaa. Haddaan saa ogaan lahayn in la weydiinayo maalinta qiyaamo, Rabbi hortiisa nala ku xisaabtamaayo, nala ku xisaabinayo, khalqiga hortooda nala ku xisaabinayo. Idan xaaladdaa haddaan ogaanay, fayajibu calaa kulli muslim, muslim kasta waxaa waajib ku ah sanad kasta oo soo mara inuu dul istaago, xisaabna la istaago. Maxaan sanad u leeyahay? Maalin walba. Maanta haddii qoraxdu soo baxday dhacdo, 24-ka saac waxaan dayacnay, waxaan fiicnaynay, waxaan qalad galnay, intaanan seexan inaan qalin u qaadano. Dukaanleyda waa qoraan, xabad cirbada marka la maro meela lagu qoraa. Salaadaada xisaabi, taacadaada xisaabi, intaad khayr samaysay ogow, intaad shar samaysay ogow, wixii xumaana isla markay intaadan seexan ka tawbakeen, Rabbiga u laabo, Ilaahu cafiyo isaamax dheh. Muxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Naf kasta ha eegta, ha fiiriso wixii beri u horumarsatay. Beri maxaa loola jeedaa? Waa maalinta aakhiro. Aakhire haddii Ilaahay beri uu ku magacaabay, maxaa dhimay? Beri dambe haddii la dhihi lahaa xataa xogay dheeraan lahayd, sooma? Saa dambe wixii aad u horumarsato qiyaamo laga wado wax uun bay ahaan lahayd. Waltandur nafsun, naf ha fiiriso wixii beri u horumarsatay buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fiiri, adoo xisaabsan, iskontaroolay, isfiiriyey, Rabbi bariyey, cafi ka dalbaday, seexo, seexo. Shilinka iyo dukaan keligiisu qalbigeena ku weynaanin walaalayaal. Allaahuma laa tajcal iddunya buu dhihi jiray nebiga akbara hammina.
Ilaahu adduunka ha ka dhigin hamigeeni murugteenna tan u weyn. Adduun, adduun, adduun le haddaan dhahna ka warrama. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Aakhiro ayaa ka khayr badan tan dhow buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa iyo amarka iyo taacada iyo diintiisa oo la qaato waa waxa lagu aflaxa adduun iyo aakhiro. Adduunkaada adoonana ka tegin, laakiin akbar hamigaaga yuusan noqonin. Adduun iyo aakhiro hadday isku yimaadaan, aakhiro dooro. Labada gacmood ku kala qabso, midigta adduunkaa iskale, bidixdana aakhira iskale. Adduunkii wuxuu damcay inuu soo ciriiriyo, sii daa, nolol ma ahee. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhira nolosha dhabta ah buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala, low kaanuu yaclamuun. Kuwa hadday ahaan lahaayeen, haddii kuwa wax garanaya ay noqon lahaayeen, daarta aakhiraa fiican, daarta aakhiraa khayr badan. Waayo waa meeshii loo dhammaanayay, waa meeshii loo socday, tan waa meeshii laga sii socday. Sidii loogu talagalay inaadan u helin baa suuragal ah. Guryahan inaad dhisatood camirato, oo daarahan aad iskor saarato, oo gawaarida aad wada keento, oo wax walba meesha aad soo dhigtaa, laga yaabaa inaad calfan weyso lagaa wato. Maxay tartay marka? Addunyaa daaru man laa daara lah. Qof aan daar lahayn bay daar u tahay midaan. Imaamka lagu magacaabo Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu dhahay: naftiinna xisaaba intaan la idin xisaabin. Fiiriya waxaad kaydsateen oo naftiinna u kaydsateen oo camal wanaagsan ah maalinta aakhiro iyo maalinta Ilaahay laydin bandhigayo. Kayis caaqil caqlilow man daana nafsah, waa ninka naftiisa xisaaba. Ninka burkii bariiska baqaarka ku jira xisaaba ma aha. Ninka dollarka akoonka ugu jira xisaaba ma aha. Man daana nafsah, naftiisu xisaabaa. Shalay maxaa samaysay? Waa xibi. Maxaa kuu geeyey? Maxaa hee kuu geeyey inaad samayso? Saxaabadu naftooda way canaanan jireen, way la xisaabtami jireen, way ku qaylin jireen. Naftaa lala hadlaa, carabkaa lala hadlaa, ishaa lala hadlaa, gacantaa lala hadlaa. Haddaan saa layi nasad meel xun bay kaa tuuraysaa. Abaabakar intuu carabka soo qabtuu jiido, qanjarufto, ku qayliyo, u dharbaaxu dhihi jiray: kan waa ka jahanami i geynaya aniga. Hada aladii awradanii almawaarid, kan waa kan jahanami igu ridaaya. Haddaadan iska qabaninna waa ku geynaa. Nina yidhi: Nebi Allow, ii dardaaran. Carabkiisuu nebigu qabtay, kuf calayka haada, kan iska qaba buu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Hala xisaabtamo nafta, hala xisaabo. Sanadkii 1444 aan dhammaayey, waxaan helnayba, haddaan xumaan samaynin Rabbi ha naga cafiyo. Midkan hadda waa kanaa jadiid waay, waa cusub yahay, camal fiican la kowsada. Rabbi hana waafajiyo subxaana wa tacaala cibaadadii, camalka wanaagsan, khayrka iyo diinta ku dhaqankeeda. Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Sanadkii dhammaaday waxaan qaldaynanayn Ilahay hanaga cafiyo, wixii xumaana wanaag Allah noogu bedelo. Sanadkan jadiidka ee hijriga ee aan ku jirno, ee hadda aan bilownay, bilowgee 2 iyo 3 noo marayana, Ilaahay towfiiqda iyo diinta hana waafajiyo, aqdaa'da iyo qaladaadka Allah naga ilaaliyo. Sanad amni iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo cibaado aan ku camimno Allah naga dhigo. Culeysyaalkana saaran Allah naga qaado. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo, inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo. Ilaahi subxaana wa tacaala maalin jumco waayee, waa maalin saacatulijaabe ay ku jirtee, saacatulijaabada allahna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Allah
فجد المصير إلى الله تبدأ إليه المصير، وللعلم أهل هنا الملتقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى.